أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. Waa aayadda 27aad oo Suuratu Naxli ka mid ah, meesha uu ka bilaabanaya darsiga. Waxaan ku jirnay dadka makriga. Aayaddii noogu dambaysa waxay ahayd: qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fowqihim wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruuna. Qoon hadday makri sameeyaan ee makrigaas ay isleeyihiin wax ku halleeya oo dacwada uga hortaga, Ilaahay makrigi waa dumiyey, dacwadiina waa fushay. Waxayna la mid yihiin qoon oo guri inta dhisa, gurigay dhisan uu kusoo dumo ayagii, taasay la mid yihiin aley. Uma markaas kabacdi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, halaagaas hore adduunyadu ku dhacay, waxa qiyaamo uga horreeyaana loo sheegaya. Uma bacdigeed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinaya oo waa dullaynayaa. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: ayna shurakaa'ii, aniga shurakadayda aawey, kuwa iigu shariig yeeli jirteen oo ila wadaaji jirteen oo ilaahyo kale ku sheegi jirteen aaweyn uu leeyahay. Maxay maanta idinkugu gargaari waayeen? Alladiina kuwii kuntum aad aheedeen tushaaquuna kuwa ku khilaafaya ambiyada, ambiyada aan idiin soo diray kuwa ku khilaafaya aad aheedeen, fiihim fii sha'nihim, ayagaas shurakadaa sha'nigooda aad ku khilaafi jirteen, aawen maanta intay joogaanaa la leeyahay. Maxay maanta idinkugu hiili waayeen? Ayna shurak waa lagu xeebay, waa lagu ceebaynayaa. Walaxaan wax tarayna waqti uga soo lumay, walaxaan waxba ugu aalin aa waqtigooda ay ku lumeeyeen. Ayna shurakaa'i, shurakadayda aaway waay, kuwaa ila wadaaji jirteen oo ilaahya aa ku sheegi jirteen, intay aadeen? Alladiina shurakadii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tushaaquuna inaad ku khilaafaysiin fii oo ambiyada aad ku khilaafaysiin, ambiyada aan idiin soo diray markayn dacwada idinkugu yeeraan aad leedihiin ilaahya waa qabnaa aad leedihiin. Fiihim fii sha'nihim, ayagaas ilaahyadaa sha'nigood, shurakadaa sha'nigoodii aad ku khilaafayseen aawe, intay maanta aadeen? Qaala aladiina kuwii markaasi waxay yidhaahdaan, ayagu jawaab ma leh oo ma jawaabi karaan. Qaala aladiina kuwii ayaa waxay leeyihiin uutul cilmi, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, dulli iyo hoog, alyowma maanta iyo wasuu'a xumaan cala alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ahaa korkooda ayay ahaatay. Waa ku diganayaan maanta khizyi iyo hoog waxau haystaa iyo xumaan oo dhanba kaafiriintii dushooda taala leeyihi. Marka kuwa saas uutul cilmigaas yaa waaye? Marka uutul cilmiga la sheegaya yay yihiin? Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu ku fasiraa inay yihiin ambiyada. Ambiyada waayo yidhaahdaa. Ambiyada waxay leeyihiin kuwaasaa maanta dhibaata haysataa, kaafiriintii dacwada diida islaamka ka hor yimiday maanta dulliya dhibaata haysataa la leeyihin. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay yihiin malaa'igta. Malaa'igta waayo uutul cilmiga la sheegayo, malaa'igta waa lagu fasiraa, mu'miniintana waa lagu fasiraa, intaba isdiidi maayaan. Kulli qole ay yihiinba waxaa lagu diganayaa kaafiriintii, amba waa ambiyada Ilaahay, amba waa malaa'igtii, ama ma ahee waa mu'miniintii dacwada ay ku xumay jireen oo ay dhibi jireen waayo. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan uutul cilmiga, cilmiga siiyey, amba ambiyada ha ahaadaan, amba malaa'igtii, amba mu'miniintii ha ahaadaane, waxay leeyihiin ina alkhizya, hoogga iyo dhibaatada iyo dulliga, alyowma maanta oo qiyaamo la joogo, iyo wasuu'a xumaan cala alkaafiriina, kuwa kaafiriinta dushooda ay ahaatay leeyihiin. Aladiina kaafiriinta lasii tilmaamaya, aladiina kaafiriintii tatawafaahum ay oofsanayaan almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysaa leeyihin. Waa kuwa malaa'igtu ay oofsanayso daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin ayay oofsanayaan, ayagoo naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey ayaa nafta laga qaadaya. Marka nafta laga qaado, fa alqabu salm, fa alqow waxay ridayaan assalama, nabadgelyay ridayaan, way isdhiibayaan. Macnaha nabadgelyay ridayaanta waa isdhiibayaan, waay waa hoggaansamayaan, ayagoo dhahaya qaa'iliina xaal ay leeyihiin maa kunnaa nacmalu min suu'in, annagu wax xumaana weliba maba samaynba.
Oo wixii ay soo sameeyaanna waa inkirayaan. Maa kunnaa maan ahayn nacmalu inaan camal falayno min suu'in xumaan inaan camal falayno maba ahaynay leeyihin. Marka ay isdhiibayaan waa markay ay xaqiiqda ogaa nafta laga qaadayo, markaasay isdhiibaanaa leeyihin, markaasay rumaynayaan. Waa xilli aan rumaynta aysan waxba anfacaynin, xilligii laga rabay waa soo dhaaftay rumayntay. Ilaahay wuxuu yidhi balaa, iskaba dhaaf inaadan xumaan samaynayn, ina Allaha caliimun bimaa kuntum tacmaluuna. Xumaan waa samayseen, ina Allaaha Ilaahay caliimun allihii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay waay bimaa shaygii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Aladiina tatawafaahum, waxaa lasii tilmaamayaa kaafiriinta sifadoodii waaye, kuwaasaa kaafiriinta ah ee maalinta qiyaamo saas loo dullaynayo. Aladiina waa kuwii tatawafaahum ay oofsanaysa baa layidhi almalaa'ikatu, malaa'igtiyaa oofsanay. Qur-aanka saddex aayadood ayaa ku jira oo midaan ay ka mid tahay. Mar waxaa la yidhi allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baa nafafyaalka oofsadaa la yidhi, Ilaahay baa nafafyaalka oofsada. Marna waxaa la yidhi qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum, waxaa oofsanaya malakulmowt loo wakiishay ayaa nafta oofsadaa la yidhi. Aayaddanna waxaa lagu leeyahay malaa'igtiyaa oofsanaya nafafyaalka. Mar waxaa waaye malaa'igtiyaa oofsanaya, marna waxaa waaye malakumowda oofsanaya, marna Allah oofsanaya baa layidhi. Aayaduhu isdiidi maayaan, aayadaha ma isdiidayaan. Horta marka koowaad sida oo waajibka ah oo asalba ah waxaa weeye oo xaqiiqda ah, waxaa oofsashada waxay ka suurowdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xaqiiqda wax oofsada asaga waaye. Ilaahay marka qofka ajalkiisa ou dhammaado malakumowd uu amrayaa. Malakamowdkaa laleeyahay qofka ajalkiisa waa dhammaadee ka soo qaad, ka soo qaad ruuxdaa la leeyahay. Malakumowdka waxaa la shaqeeya malaa'ig, malaa'igtaasaa la shaqaynaya, kuwaasoo amraa asaguna, kuwaasoo amraa yidhaa ka soo qaada. Ilaa ciddiyada hoose oo lugaha markay ka soo bilaabaanay soo wadaan nafti oy mar jilbaha keenaan oy mar xundhurta keenaan, markay meesha halowda ay timaado mas-uuliyadda waxaa la wareegaya malakulmowd, inta dambaysa asagaa qaadayo. Marka maadaama Alla kor uu ka soo amray, malakulmowdna uu kuwaan amrayo, asagana marka ugu dambaysa xilka uu la wareegayo, isdiidi maayaan aayaduhu, marka waa isfasirayaan maahan. Marka saasaa markasta alla aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu waa kuwii la shaqaynayay malakulmowdku la shaqaynayo. Daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin. Daalimii waxaan ka xaalaynay tatawafaahum mafcuulkeeda oo damiirka. Fa alqaw way ridaan, fa alqaw salama nabadgelyay ridayaana leeyihin. Markaasay isdhiibayaan, waxay yidhaahdaan waa hoggaansanay, Ilaahay waa rumaynay leeyihiin. Qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan maa kunnaa nacmalu, maa kunnaa annagu maan ahayn nacmalu inaan camal falayno min suu'in xumi, xumi maba samayn bay leeyihiin. Balaa iyaahu Ilaahay wuxuu uga jawaabay iskaba dhaaf xumi inaadan samaynayn, xumi waa samayseen. Ina Allaaha Ilaahayna caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheeryahay bimaa shaygii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaa camal falaysiin. Taas Ilaahay baa cilmigeeda hayaalay. Taas waxba qof waxba warkiina ha ku daalinaa la leeyahy. Maadaama saas ay tahay oo aa xumaantaa ku dhex jiri jirteen, fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda galaa la leeyahay. Jahannamo irdaheeda gala. Jahannama waa tii aan soo maraynay, lahaa sabcatu abwaabin, waa tii aan soo maraynay suuratulxijri. Toddoba irdooday leedahay oo qolaba irid kastaba qolo isku camal ahaa gelahaa layidhi. Fadkhuluu gala baa layidhi abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysiin fiihaa jahannamo dhexdeeda aad ku waaraysiin. Falaa bi'sa waxaa baas yeeshay mathwa almutakabiriina, kuwa iskibrinayay makaanu nagaashadoodii ayaa baas yeelataa layidhi. Makaan lagu nagaado meesha ugu baas la waayo jahannamo waayo. Meesha lagu nagaado meesha ugu baaska badanna waa jahannamo dhexdeeda waay. Marka mutakabiriinay ahaayeen, xaqay iska weynaysiin jireen, dadka muuminiinta iska weynaysiin jireen. Isweynaysiinta marka dhibaatadaasay leedahay. Shaydaana duufiyey, shaydaana waxaas lamid maahidina adinkaa dadka u sarreeya dhihi jiray, mahaasuu uga siibanaya asaguna. Fala bi'sa waxaa baas yeeshay mathwa almutakabiriina.
Kuwa iskibri jiray makaano hoygoodii amba makaano nagaashadoodii, makaankay ku nagaanayeen, makaankaasaa baasle, waana jahannamo waa. Waqiila liladiina ittaqow, waqiila waxaa la yidhi, liladiina kuwii ittaqow baqeen, Alla ka baqay, waxaa lagu yidhi: maadaa anzala rabbukum, rabbigiinna muxuu soo dejiyey? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: khayran, khayr buu soo dejiyey. Aayaddan iyo aayadda aan xala soo maraynin, labada aayadoodba midba meelay tilmaameen. Tii hore jawaabteedii: waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum qaaluu asaadiiru lawaliina. Gaaladii saasay ku jawaabeen. Dadka baadiyaha ka imaanaya, ma ka imaanaya, xilliga nabiga ou cusbaa suur aayadahan soo degayeen, haddii gaalada la weydiiye la yidhi: warwarrama ayaanta maxaa soo degay? Waxay leeyihiin kuwa gaalada: asaadiiru lawaliina waayo, waa quraafaad dadka hore laga soo sheekaynaya waaye, maahane wax uu haaya ma jiraanay leeyihiin, waa beenaalo waayo. Dadka muuminiintaha rumaysan hadday ku soo baataan, ay dhahaan: bal warrama, maxaa ayaanta, maxaa ninkaan lagu soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey maxay yihiin? Hadday yidhaahdeen, mu'miniintu waxay leeyihiin: qaaluu khayran ay leeyihiin, khayraa soo degtay, waa khayr adduunya aakhiraba na anfacaya ayaa Ilaahay soo dejiyey. Marka labada jawaab saasay kala ahaayeen. Markii dadka cawaamta Maka ay yimaadaan, gaaladuna saasay ugu jawaabi jireen, dadka muttaqiintana saanay ku jawaabayeen. Ilaahay marka kuwaana waxay leeyihiin Ilaahay noo sheegaya. Kuwa muttaqiinta ee saan ku jawaabi jiray aakhira maxay leeyihiin? Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey oo camalkooda wanaajiyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana nolol camalkooda kuwa wanaajiyey waxaa u sugnaaday xasanatun, xasanay leeyihiin, xasana ayaa u sugnaataa leeyihin. Waladaaru alaakhirati, daarta aakhiro ayaana khayrun, khayr badanaa leeyihin. Waxa aakhira ugu sii horreeya usii fiican waa. Adduunka xasana waa leeyihiinoo waa loo qorayaa, laakiin daarta aakhiro waxa u yaalla taas ayaa khayrun, khayr badanaa leeyihin. Wala nicma, waxaa nicmo yeeshay daarulmuttaqiina, kuwa Alla ka baqeen adduunka markay joogeen daartoodii, daartaasaa nicmo yeelataa leeyihin. Kuwa markii hore lasoo yidhi fala bi'sa mathwa lmutakabiriina, kuwaana waxaa loo dabamariyey fala nicma daaru lmuttaqiina. Waa la kala tegey, qoloba meelay ku xerootay. Sida adduunka lagu kala ahaa ayaa aakhira loo kala xeroonaya. Wala nicma, waxaa nicmo yeeshay daarulmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah daartoodii, daartaasaa nicmo yeelatay, jannadii waaye. Xasanadaasay leeyihiin. Adduunkuna wanaagay ka shaqeeyeen oo Ilaahay khayray u qirayeen, xaqana waa aqbaleen. Jannaadka marka daarulmuttaqiintaana loo tilmaamaya, daarulmuttaqiintaasu say u taallaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: hiya taasi jannaatu cadnin waay. Hiya daartaasi jannaatu cadnin, nagaadiga jannaadkiisa waaye baa Ilaahay. Beero jannaada waaye oo nooc kasta miraa ay ku yaallaan. Yadkhuluuna xaal ay gelayaan haa jannaadkaas ay gelayaan, jannaadkaasay gelayaan. Tajri xaal ay dareerayso min taxtihaa ayada hoostooda al anhaaru, wabayaalka ay dareerayaan. Yadkhuluunada jannaadka laga xaalaynaya, tajriidana ayaduna waa xaalo labaad waay. Ciraabo badanaa ku jira, laakiin hal ciraabaan ka qaadanayna. Tajri xaal ay dareerayso min taxtihaa, jannaadka hoostooda, al anhaaru, webiyaalka ay dareerayaan. Webiyaalkaasaa socda, jannaadkaasay ku dhex jiraan. Caafimaad, cudur ka baqi maayaan, geerina ka baqi maayaan, gobowna ka baqi maayaan, in waxaanu ka le'daanna ka baqi maayaan. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas muttaqiinta fiihaa jannada dhexdeeda, jannaadka dhexdiisa waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaana leeyihin. Wax alla waxay qalbigooda ku soo dhacaan agtooda yaallaan. Waxaa kuugu filan kaliya inay waxaas kugu soo dhacaan ood istiraa waxaasaad u baahan tahay. Lahum maa yashaa'uuna leeyihin, wax alla waxay doonaanay ku leeyihiin. Kadaalika sidaas janno ahlu jannaha loo nicmeeyey ayaan yajzi llaahu, yajzi llaahu, Ilaahay u amaal marinayaa almuttaqiina, kuwa muttaqiinta saasaa Ilaahay u amaal mariyaa leeyihin. Dadka Ilaahay ka baqay markay adduunka joogaan, Ilaahay cabsidiisa adduunka looga cabsaday. Cabsida adduunyada marka waa Alla ka cabsaa unala leeyahay, Allaha laga cabsadaa leeyahay. Alla ka cabsigaas waxaa fasiray Cumar binu Khadaab iyo Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab oo weydiiyey bawri taqwada maxay tahay buu yiri. Taqwada waxaa waaye buu yiri, waaga ma qaaday yiri dariiq odaxla waaga ma qaaday buu yiri. Markaasuu yiri maxaa? Nacam, waa qaaday. Saa odaxda isaga ilaalisay buu yiri. Wuxuu yiri waa inaan tallaabsado oo meesha lugta aan dhigayo aan fiirsho waayo buu yiri, oon odaxda iska ilaaliyo. Attaqwa haakadaa buu, Alla ka cabsigu waa un saasa buu. Kelimadda aad dhehe u fiirso, Ficilkaa samayna u fiirso, waxa aa cunay iyo waxaa tabcay u fiirso, waa intaas waa la waaye. Taqwadu is ilaalin waaye oo la iska ilaaliyo wax Ilaahay kugu caroonaya oo iska ilaalisid waaye. Marka tii saas la yeelo, adduunyada lagu yeelana, daartaasaa dambaynay, waa daaran laga dhimanayn oo cimrigeedu weligeed intii Ilaahay jira ay jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaas oo nicmadaasa oon u siinayna muttaqiinta ayaa yajzi Allaahu, Ilaahay amaal marinaya, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsaday, saasa Ilaahay u amaal mariya. Muttaqiintii haddana naloo sii tilmaamaya. Muttaqiintaasi waa kuwii? Ilaa kuwii horeba waa kaafiriintiiba waa naloo tilmaamay, oo waa tii la yidhi aladiina tatawafaahum malaa'ikata la yidhi. Kuwaana waxaa la leeyahay aladiina waa kuwii muttaqiintaasi tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu kuwa ay oofsanay waaye baa leeyahay. Dayibiina, xaal ay dhiib yihiin oy nadiif yihiin oo wasaq kufri ah amba macaasi ah ay dhiib ka yihiin. Naftooda macaasi waa ka ilaalsheen, kufrina waa ka ilaaliyeen, saasay dhiib ku yihiin kuwaas waaye baa leeyahay. Yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo ayaa dushiinna ahaatay leeyihiin. Malaa'igtaa soo dhoweynaya markay jannada gelayaan, waxaa ku soo dhoweynaya malaa'igtaa soo dhoweynaya. Udkhuluu, gala, aljannata, jannada galaa laleeyahay, bimaa, bisababi maa shay sababtii, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, inaad camal falaysiin, waxaad camal fali jirteen ku gala baa leeyahay. Kuwa horena naartia lagu soo dhaweeye, waxaa lagu yidhi fadkhuluu abwaaba jahannama layidhi. Kuwaana waxaa la yidhi udkhuluu aljannata bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fali jirteen sababtiisii ayaa jannada ku gelaysiin wey. Taasaa u sababaha camalkii aad samayseen wanaaggiisii aa u sababa. Saas waxaa ugu bishaaraynaya malaa'igtaa soo dhaweynaya. Hal yanduruuna layidhi, kuwa horaa marka la haystaa, qoladii hore kaafiriinta ahadaa marka Ilaahay uu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi hal yanduruuna, kuwaasu ma koranayaan buu yidhi. Kuwa noocaasa oo kitaabka Ilaahay ka soo horjeeda oo nabiga diidan oo waxyiga diidaya oo gaalada ah oo rumayla, hal yanduruuna, kuwaasu ma koranayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado, malaa'igta ruuxa qaadaysa inay u timaado kaliya may sugayaan wax kale sugi maayaan, ma taasay sugayaan? Aw amase amru rabbika, amba rabbigaas rabbigaaga amarkiisa oo u yimaado oo halaaga, in la halaago iyo inay inta dhintaan malaa'igta cadaabka ay nafta ka qaadaan kaliya, labadaas unbay sugayaan baa mid ka mid ay sugayaan. Ama adduunkan lagu halaagayaa, amba inta caada u dhintaana malaa'igta nafta qaadaysay u imaanaysaa. Aw amase ya'tii, inuu u yimaado may sugayaan, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisana u yimaado may sugayaan, wax kale sugi maayaan. Kadaalika, sidaas ayaa facala aladiina, kuwii ay faleen, kuwaasu say faleen gaalada ay xaqa u diidan yihiin, saasoo kale waxaa sameeyey aladiina, kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey oo nabiyaasha hore loo soo diri jiray, saasay xaqa u diidi jireenaa leeyihi. Raad horey ku joogaanaa leeyihi. Kuwii waa la halaagay, halaagga la halaagana kuwaas hore waa la halaagay. Ummadihii hore markay saasoo kale xaqa u diideen halaagaa ku wada dhacay, sida qowmu Nuux oo kale, heer Caad oo kale, heer Samuud, heer Nabi Shucayb qoladii loo diray, asxaabul Ayka iyo asxaabulmadyan iyo qowmuluud, waa la wada halaagay. Halaagaas la halaagay Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay mausan dulmin, walaakinse kaanuu, ayagaa waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, inay dulminayaan. Ayagaa naftooda dulmiya, maa lama dulminaa leeyihi. Maxay xaqii diideen? Mar hadday xaqa diidaan in la halaago ayagaa mudaysta waa. Qolo kastee xaqa diiday la halaagay dulmi ku dhacay maaha, ayaga nafteeda dulmiyey. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna. Fa asaabahum, naftooda markay dulmiyeen maxaa ku dhacay? Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkii ayaa asiibayaa layidhi, camiluu, ay camal faleen, waxay camal faleen xumaantiisii oo cadaabkii ah ayaa ku dhacay wey. Waxaaqa, waxaa hareereeyey, amba waxaaqa waxaa ku degay, labada macno waa la yidhaahdaa. Waxaaqa waxaa hareereeyey, bihim, kuwaas kaafiriinta, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Waxay ku jeesjeesi jireen ay dhihi jireen cadaabka jira ma hodda yimaado, cadaabka maa la soo deeyo, cadaabka la sheega maxuu u imaa waayey? Jeesjeeska noocaas ahaa hadda waa ku degya baa layidhi. Waxaaqa waxaa hareereeyey, amba waxaaqa waxaa ku degay, bihim, kuwa kaafiriinta, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Marka kuwaana waddadii ku socdaana la leeyahay. Ummadihii hore saasay ahaayeen, saasaa loo halaagay, xaqina waa diideen. Kuwa hadda Nabi Maxamed oo adiga kaasoo horjeedana meesha unbay ku socdaan hadday ku rumay waayaan.
Waqaala aladiina ashrakuu, kuwii zamanka nabigayna ah ayaa hadlaya marka mushrikiinta nabigayna kasoo horjeeda waayo. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta ahaa, low shaa allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, Ilaahan doonin maahane, Ilaahay hadduu doonayo, maa cabadnaa, ma caabudneen, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min shayin, shay-an, shayna ma caabudneen waay. Walaa aabbaa'u naxnu, annaga iyo walaa aabbaa'una, aabbayaashaynaba shayna ma caabudneen, laakiin Ilaahayaan dooninayay. Macnaa sow adugu nama dhihin Ilaahay wuxuu doono ma wax kala dhici maayo? Sow adugu nama dhihin, Maxamedow? Hadda Ilaahaan doonin bayidhi inaan soo hanuunin, haa nagu haysataa. Marka mashii'adiiba waxay ka dhigeen ay rabaan inay isku aadiyaan ay rabaan. Walaa xaramnaa, mana xarimneen, min duunihi, Alla ka sokow, min shayin, shay-an, shayna ma xarimneen. Shay macnaha waxna waa xarimi jireenoo geela waatay noocyo badan Suuratul Ancaam kusoo, Suuratul Maa'idan kusoo marnay inay geel fara badan ay xarimayaan. Hasha nirigta ku curata iyo ratiga qoorka ahoo nirga badan dhala iyo lama rara karo, lamana cuni karay, lama qala karay leeyihiin. Hashaas noocaasna lama maali karo. Marka geelaas ilaahyada qaaray siinaya, ilaaha hebel la yidhaaha iskale, saa darteed lama maali karo, lamana rara karo. Neefkaas marka la soo celimaa waa iska socaha, saasuu ku dhimanaya. Marka xoole ay iyagu xaaraanteeyeen waayo. Marka waxay dhaheen waxaa noogu filan asnaamtan caabudayno iyo xoolaha waxyaalaha aan xarimaynaba, Ilaahay ayaan doonin inaan iska dhaafno, Ilaahay hadduu doono iska dhaafi lahayn. Marka taas waa shay dulmi waaye. Ilaahay labada wadaba waa caddeeyey, waddadaana iska ilaalsha, midaana raacaa leeyay. Marka mashiicada taasoo kale mashiica u noqon mayso. Waqaala aladiina, kuwa waxay yidhaahdeen, ashrakuu shiriig yeelay, low shaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, maan caabudnayn, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min shayin, macnaha shay-an, shayna maan caabudnayn waay. Icraab ahaanta mintu xarfu jarbi zaa'id waay. Naxnu, annaga iyo walaa aabbaa'una, aabbayaashaynaba, annaga iyo aabbayaashayni hore oon ka soo gaarnaba inaan waxaan caabudno asnaamta ah oon aan waxarimno, taas waxay dhaheen waa wax mashiicada Ilaahay ku saabsan waay, adaana noo sheegay dheheen. Walaa xaramnaa, mana xarimnayn, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min shayin, shay-an, shayna ma xarimnayn. Inaan wax xaaraantayno waa mashiicada Ilaahay. Kadaalika, sidaas ay hadda saas leeyihiin ayaa facala aladiina, kuwiina ay faleen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kuwa ayaga ka horreeyna saasoo kale ay ahaayeen. Fahal cala arusuli, maa cala arusuli, rususha dusheeda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin unbaa ahaata ma ahanin, almubiinu ee cad. Macnaa ayagii kuwa ka horreyna saasoo kale ahaayeeno jeesjeeskaasay ahaa jireen, ay leeyihin mashiicada Ilaahay waay, adigaa yidhi wixii Ilaahay doono unbaa soconaya, hadda Ilaahaan doonin annaga hanuunkayna, saasay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fahal cala arusuli, istifaamku bimacnaa nafyi waayo. Fahal cala arusuli, maa cala arusuli, rususha dusheeda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin unbaa ahaata ma ahaanin, almubiinu ee cad. Macnaa adiga wixii lagaa rabay inaad wax gaarsiisay unbaa yahay, waana gaarsiisaa la leeyahay. Wixii ka dambeey annagay noo taallaa waay. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan. Nabiga weliba waxaa lagu sii sabar siinayaa saan inay rususha hore oo dhan saanay ahaayeen leeyahay, dadkii horena saanay uga soo horjeesan jireen. Marka ku sabaraa la leeyahay. Walaqad xaqiiqe bacanaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeeda dhexdeeda, rasuulan, rasuul baan u dirnay. Rasuulkaas waxaan la dirayn an icbudullaaha, war Ilaahay caabuda. Hadalka uu sheegaya rasuulku marka ugu horreysa wuxuu ahaa an icbudullaah, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquudkana ka fogaada. Daaquudka asnaamta waa la yidhaahdaa, shaydaankana daaquud waa la yidhaahdaa, ruuxa kaahinlowgana daaquud waa la yidhaahdaa. Qofka kaahinka ee qeybka ka amba faal dhigaya ama qeybka ka warramaya, kaas naftiisu daaquud waay, daaquud waay. Marka amba waa sanamkii, amba waa shaydaankii, amba waa kaahinkii, ayagoo dhanba daaquud waay. Wax alle Ilaahay kayrkii wixii ah oo baadil kuugu yeeraya ayaa daaquud la yidhahda. Wixii daaquud kuugu yeeraya shay baadil ah oo dhanba iska daaquud waay. Marka wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquudka ka fogaada. Saasaa lala soo diri jir rusushii hore. Fa minhum min annaasi, dadka waxaa ka mida baa layidhi, amba fa minhum, ummaddaas waxaa ka mid a, man duul hadallaahu, Ilaahay ou hanuuniyey. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul xaqad ay ku degtay calayhi, manka dushiisa, addalaalatu, baadinimo ay ku degtay oo baadiyoobana waa ka mid ah leeyihi. Oo rususha markaan dirno duulna waa hanuuni jireen, duulna waa baadiyoobi jireen, oomahoodii iska ahaa jireen. Marka saas labadaas jid ayaa furaa jirtaa la leeyahay.
Marka laba jidoo furaa jirtay waaye inay hadda kuwaanu dhahaan Ilaahay ayaa doonay, annaga haddaan Ilaahay hadduu dooni lahaa waa hanuuni lahayn, iska dhaaf warkooda baa leeyihi. Rusul kastoon diri jirnay waxaa laga reebi jiray Ilaahay cibaadadiisna waa la fari jiray, daaquudkana waa laga reebi jiray. Ayagoo sidaasaa laba qaybood ay noqon jireen, qolo hanuunta iyo qolo baadinimadooda ku daa intaa leeyihi, saasay ahaa jireen. Marka fasiiruu, bal socda baa layidhi, fil ardi, ardada dhexdeeda ku socda, fanduruu, bal fiiriya, kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwa wax beeni jiray ciribtooda balsay noqoto u fiirsada baa layidhi. Ummadihii wax beeniyeen intaa u dambaysay waana og yihiinoo meelaha ay sii wada marmaraan waa arki jireen. Heer Caad meesha lagu halaagay, Axqaaf oo Yaman iyo Cumaan u dhaxaysa, waa arki jireen. Hadda waxaa loo yaqaanaa Arrubuc Alkhaali bay dhahaan, laakiin bergaas hore magacaas hore Axqaafa la dhihi jiray. Waxay kaloo yaqaanaan Diyaaru Thamuud, heer Thamuud meesha lagu halaagana waa arki jireen. Qowmuluud meesha lagu halaaga, waxaasoo dhan waa yaqaaniin. Marka intaa u dambaysa baa la leeyahy, fasiiruu fi lardi, ardada socda baa leeyahy, fanduruu, fiiriya, kayfa sine kaana ay ahaata caaqibatu lmukadibiina. Qoladii marka deganeed Mako ama Madiina deganeed, Carabta noocaas ahayd, ayaa waxaa lagu yidhi dhulka socdoo maraa la leeyahay. Marka haddaan annagu intaan joognaa meelahaas lagu halaagay lukuma gaarna annagu, laakiin maskaxdan ka soconaynaa. Waa inaad maskaxda ka socotid, kitaabka aada akhrisid, kitaabkaa kuu sheegaya meel kasta wixii ka dhacay iyo say ku dambeeyeen iyo wixii wax beeniyey, wixii wax rumeeyey, kitaabkaa lagala soconaya. Marka maskaxdaasaa ka soconay, laakiin ayaga socda la leeyahay meelo ay mariin ku gaaraanay ahayd waa soo wada marmari kareen. Walaqad bacanaa, waan dirna buu Ilaahay, fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, rasuulanaa u dirna. Maxaan la diray? Rasuul kasta waxaan la dirayn an icbudullaaha. Anta waxaa waaye xarfu tafsiir waaye, antani waa xarfu tafsiir, waxay fasiree rasuulkaas wixii lala diri jiraa lagu sheegaya. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquudka ka fogaada, oo ah shaydaanka amba asnaamta amba kaahinlowga, waxaasoo dhan ka fogaada baa layidhi. Fasiiruu, socda, fil ardi, ardada dhexdeeda ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sideebaa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwa wax beeni jira mukadibiinta ahaa ciribteeda say noqota, bal fiiriya baa layidhi. In taxris, haddaad dadaashid baa la Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, kuwaas hanuunkooda haddaad ku dadaashid baa layidhi, oo si kasta aad yeeshid, fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man duulka yudilu, asagoo ou luminayo, duulka asagoo ou luminayo oo waddadii fiicneed inta ka leexday waddadii xumeedoo la tilmaamo asagu raacaya, raacitaankaas waddada uu doortay baa loo raacaya. Marka duul Ilaahay luminaya adigu ma hanuuni kartid baa la leeyahay. Wamaa lahum, kuwaasna uma sugnaanin, kuwaas baadiyoobay oo dalaalada uma sugnaanin, min naasiriina, wax u hiiliyo naasiriinana uma sugnaanin baa leeyahay, oo cadaabkaas la cadaabay wax ugu hiilinaya. In taxris, haddaad dadaashidba, dadaalka waxaa loola jeedaa xoogga waxaa daasaa si kasta hanuunka aad ku dadaashid adugu ma hanuuni kartid baa leeyahay. Dadaalka iimaanka lagu dadaalo waa ammaan waayo, laakiin adduunyada oo xidkeeda la dhaafsiiyo dadaalkeeda, taasaa xagga diinta ay ceebaysaa. Dadaalka adduunyada oo aad loogu dadaalo waxuu keenaa laba walxaataa u daranaa leeyahay. Bakhayltinimo saa'idana waa keenaa, damac saa'idna waa keenaa. Damacu markuu saa'id noqdo, dadaalkaasaa wuxuu keenayaa inaad shay kasta oon kuu habboon damaca uu kaa galo waa keenaya. In wax kastoo wanaag inaad ku bixiso ay ahayd aa bakhiishana waa keenaya. Marka damaca siyaadada ah iyo bakhiiltinimada saa'idka adduunya dadaalkeeday ka dhashaanaa leeyahay, dadaalka adduunyaday ka yimaadaan. Laakiin waxaa ammaantu ay tahay iimaankoo lagu dadaalo iyo kelimaadka iyo daacadoo lagu dadaalo, kelimaadka Ilaahay lagu dadaalo iyo daacadiisa lagu dadaalo, taas waa ammaan, dadaal ammaano waay. Marka waxaa la yidhi in taxris, haddaad dadaashid Nabi Maxamedow, calaa hudaahum, kuwaas hanuunkooda haddaad ku dadaashid baa layidhi, fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo. Laa yuhdaana waa la akhriyaa, laa yuhdaa lama hanuuni karo waay. Haddaa adugu macnaa kuwaas lama hanuuni karo, adugu wax Ilaahay oo luminayo cid hanuuni karta ma jirtay noqona. Markaa fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man duulkii yudilu, asagoo oo luminayo. Wamaa lahum, umana sugnaanin duulkaas, min naasiriina, kuwa u hiiliyana mala baa leeyihi. Wax ayaga u hiilinaya male, hiilimaadna heli maayaan oo Alla xaggiisa ka heli maayaan. Wa aqsamuu, way dhaarteen kuwaas gaalada ah, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkoodu intay taag leeyihiin ay dhaarteen. Dhaaryaalkoodu, jahda aymaanihimta waxaa waaye dhaarta dhaar ugu adag waay ay ku dhaarteen.
Maxayna ku dhaaranayaan? Laa yabcathu llaahu, Ilaahay inuusan soo bixinaynin, man duul yamuutu dhimanaya, duul dhimanaya Ilaahay inuusan soo saarayn oo bacthi uusan jirin, taasay ku dhaarteenaa leeyihin. Balaa, iskaba dhaaf inuusan soo saarinin, Ilaahay waa soo saaraya. Wacadda, Ilaahay waa yaboohay oo waa ballan qaaday. Wacdan, yabooh oo calayhi, Ilaahay dushiisa ahaaday ayuu ballan qaaday. Xaqan, si xaqnimo ah ayaa Ilaahay uu ballan qaaday inuu soo saari doono ummadda markay dhintaan ka bacdi, bacthi inuu dambeeyo Ilaahay waa ballan qaaday. Walaakina, hase yeeshee, akthara annaasi, dadka badankoodu, waa gaaladii, laa yaclamuuna, ma oga baa layidhi, ballanqaadkaas ma oga. Aayaddan waxay tilmaamaysaa baa layidhaha, waxaa jirta nin muslim ah waxaa dayn ka qaatay nin gaal ah, waxaa dayn ka qaata baa nin geyl, nin gaalkaa dayn ka qaata baa layidhi. Ninka muslimka ah waxaa laga dayntay, amaaha laga qaatay. Ninka muuminka ah marka waa tegey, gaalkii u tegey. Markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa wixii aan kaa raadinaya isagii." Inta hadalka uu socday ayaa ninka muuminka warkiisa waxaa soo dhex galay wixii Ilaahay berri qiyaaman sugayaa iyo qiyaaman waxaas heli doonaa iyo hadalla saas ahaa hadalkiisa soo dhex galaan. Markaasuu yidhi: "Ma waxaa rajeeya markaa dhimato kabacdi in lagu soo noolay? Miyaa raja kaaga jirtaaba?" Wallaahi billaahi tallaahi buu, inaan wax soo bixin la yidhaha aysan jirin ee waqtiga heeska dhumin. Marka aayaddana isla markiiba soo degatay oo lala jahda aymaanihimta waxaa waaye ninka dhaarta oo aad isla xoojiyey oo weliba diidaya bacdiga uu diidayo ayaa lagu tilmaamaya. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkoodu intay taag leedahay baa layidhi. Macnaa dhaarta aad lagu xeel dheeraaday waay oo waxba laga tegin. Dhaaryaalkooda intay taag leedahay ay dhaarteen. Maxayna ku dhaaranayaan? Laa yabcathu llaahu, Ilaahay inuusan soo saaraynin, man duul yamuutu dhimanayo inuusan soo bixinaynin qiyaamo oo bactha uusan jirin. Balaa, inuusan jirin iska dhaafo, waa jiraa waay. Inuusan soo noolaynin iska daayo, Ilaahay waa soo noolaynaya. Wacdan, wacadda Ilaahay waa yabooho, waa ballan qaaday. Wacdan, yabooh ballanqaad ah ayuu ballan qaaday inuu soo bixinayo, wacdigaasoo calayhi, asiga dushiisa ahaaday wey. Ilaahay asigaa isku waajibiyey oo isi saaray bacsigaas inuu keeni doono. Xaqan, si xaqnimo ah ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi laa yaclamuuna, dadka badankoodu ma oga baa leeyi, oo gaaladu ma oga. Mu'miniintu waa rumaysan yihiin, laakiin gaaladu ma oga baa leeyi. Bacsigaas marka muxuu u imaanaya? Maxaa bacsigaas Ilaahay u ballan qaado isugu waajibiyey? Taasaa lasii sheegaya hadda. Ilaahay bacsiga wuxuu u keenayaa liyubayina, inuu caddeeyo darteed, lahum linnaasi, dadka inuu u caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna, ay isku khilaafsan yihiin, fiihi ladiiga dhexdiisa isku khilaafsan yihiin. Dadka khilaafaa ka dhexeeya, khilaafkaas wax kala saari kara waxaa ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala. Qiyaamuu kala baxaya. Waxa la isku khilaafsan yahay adduunka marka la joogo ayaa lagu kala saari lahaa. Dad waa muuminiin, dadna waa kaafiriin, annagaa toosan iyo annagaa toosana laysku haya. Khilaafkaas markayaa kala saaraya, cadaalad inay jirta waayo, meel wax lagu kala bixiyo inay jirta waayo. Ilaa adduunyadaba marka la isqabto meelaa la aadaa oo maxkamadda la leeyahay. Xagga maxkamadda waa Allah waayo subxaana wa tacaala. Liyubayina, Ilaahay inuu kala caddeeyo, liyubayina, Ilaahay inuu caddeeyo, lahum linnaasi, dadka inuu u caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna fiihi, asiga ay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin Ilaahay inuu caddeeyo, saasaa bacdiga oo waajib u yaha baa leeyahy. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan darteed ayaa bacdiga loo keenaya, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen markay adduunka joogeen kaadibiina, kuwa been sheegay ay ahaayeen. Bacdi ma jirada ay ku dhaaranayeen inay been tahana mahaas inay ka caddaato, wixii la isku khilaafsanayna in mahaas lagu kala saaro. Saasaa Ilaahay bacdiga u keenayaa baa leeyahy. Waliyaclama aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah inay ogaadaan, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen markay adduunka joogeen oo ay dhaaro jireen kaadibiina, inay been sheegayeen, been ku dhaaranayeen. Taas inay caddaataa la rabaa. Ilaahay marka bacdiga soo ugu fudud yahu noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa, wax kala ma aha bacdigu, qowlunaa, annaga qowlkaynu wuxuu yahay, lishayin, shay aan ugu qowlayno, idaa aradnaa, haddaan doonno, hu shayga aan doonno, an naquula, waa inaan nidhaahdaba lahu shayga inaan ku dhahno kun ahaw, fa yakuunu, waana ahaanayaaba. Wax culays iyo wax dhiba iyo wax shidaa midna maba nagu qabanayo. Xataa kunta nafteeda ah waxaa la yidhaha dadkaa lagu tusayaa maahane, kunta ka sahlanaa Ilahay ku keenaya. Laakiin annaga waxa noogu fududa waxay yihiin kaafkaas iyo nuunkoo laysku reebo, aaday u fududahay. Sidaas fudud si kasii fududa Ilahay ku keenaya, wax culaysi ku qabamay. Innamaa qowlunaa, Annaga qowlkeennu wuxuu yahabow lishayin shay aan ugu qowlayno, idaa aradnaa haddaan doonno hu shayga aan doonno oo inaan ahaysiinno aan doonnaba, an naquula waa inaan nidhaahdo lahu shayga aan ku nidhaahdo kun ahaw, fa yakuunu shayga waana ahaanaya. Marka bactha ma jira iyo saa loo noolaynaa iyo dad cara kala qaadqaaday oo baaba'ay saa loo keenaya, waxaas waa wax shaydaan oo u sheegaya wey. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, waaladiina kuwii haajaruu haajiray baa layidhi, fillaahi ilaahay fiigiisa u haajiray, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyo ka bacdi haajiray, lanubawi'annahum waa dejinaynaa oo waa dejinaynaa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan daaran xasanatan daar wanaagsan ayaan dejinaynaa, amba mubaa'atan xasanatan aan dejinaynaa. Wala ajru alaakhirati aakhira ajarka yaallo sugaya ayaana akbaru kasii weyni badanaa leeyahy, low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen. Aayaddan waxay ka hadleen markay soo degato waxay ahayd xilli ay cidhiiri ku jiraan muuminiintu. Waa xilligii xabashana loo soo haajiray, markii dambena Madiine loo haajiray way. Marka dhibaato badanay la kulmayeen. Dadka qaarna waa soo haajireen, qaarna mihii waaga jiraan ayagoo muuminiina mihi ay jiraan. Gaaladii marka gaaladii soo laga soo hijrooday muuminiinta marka waa la dhiiri gelinayaa. Waxaa la leeyahay meeshii qolada soo haajireen Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu meel wanaagsan uu dejinayo oo daar wanaagsan ay madax ka noqonayaan, maamul ay ku yeelan doonaan. Daartaasoo waa Madiino waay. Madiine inay degaana loo ballan qaaday, ballanqaadkiina waa ahaaday. Waxaa kaloo loo sii ballan qaaday, taas kaliya loogu sini maayo, aakhiro inay ajir fara badan oo kaaska weyn inay aakhiro helayaan aa leeyahay. Marka low kaanuu yaclamuunada, low kaanuu yaclamuuna yaa loola jeedaa baa leeyahay. Saddex macnay leedahay. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen qoladan hijrada haajirtay ajirka ay aakhira u jira weynankiisa hadday ogaa lahaayeen, adkaysigana waa sii badi lahaayeen, dadaalkana waa sii badi lahaayeen. Macno waay. Macnaha kale waxaa weeye dadka meesha ku hiray oo muuminiinta ahaa hadday ogaa lahaayeen dadka haajiray ajirka ay helayaan ama aakhira ama adduunyada, ayaguna waa soo haajiri lahaayeen. Macnaha saddexaad waxaa waaye kuwaan gaalada ah oon soo rumaynin, dadka iimaanka leh soona hijrooda hadday ogaa lahaayeen waxa aakhira iyo adduunye ay leeyihiin, iimaankana waa la imaan lahaayeen waana soo haajiri lahaayeen. Marka saddexda macno waa iskula jiraan, low kaanuu yaclamuuna iskula jiraan. Waaladiina haajaruu, waaladiina kuwii haajaruu haajiray, fillaahi fii diinillaahi ilaahay diinkiisa fiigiisa usoo haajiray baa layidhi, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyo kabacdi oo la dhibay, aadaa loo dhibay, markaas kabacdi kuwii soo haajiray, lanubawi'annahum waa dejinaynaa oo waa dejinaynaa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan daaran xasanatan amba mubaa'atan xasanatan makaanu dejin wanaagsan ayaan dejinaynaa, amba daaran xasanatan daar wanaagsan ayaan dejinaynaa. Daartaas Madiina waayaa la yidhaha. Wala ajrul aakhirati aakhira ajirka yaalla ayaana akbaru kasii weynin badan, waxa aakhira sugaya ayaa kasii weynin badan. Low kaanuu hadday ahaa lahayeen yaclamuuna inay og yihiin, kuwaan soo haajiray ay og yihiin, amba kuwa aan weli soo haajirin ay ogaa lahaayeen, ama kuwa gaalada ahoo weli aan soo rumaynin ay ogaa lahaayeen, waxbaa iska bedeli lahay, laakiin ma oga. Kuwaas muhaajiriinta ahi alladiina waa kuwii baa kuwii muhaajiriinta lasii tilmaamaya. Alladiina muhaajiriintii, alladiina waa kuwii baa layidhi sabaruu sabray, way sabreen. Haajiriddu sabray u baahan tahay. Meesha aa ka haajire maalkaagiyaa yaalla, qaraabadiyaa joogta, dadkaagiyaa jooga, waa waddankaaga, waa magaalada aa kusoo korto ku dhalata waay. Inaad ka tagto waxay u baahan tahay sabar adagay u baahan tahay iyo go'aan qaadashay u baahan tahay. Midda kale wax kaloo ay ku sabrayaan, maalkoodana waa bixinayeen, naftoodana waa bixinayeen, taasna waa quureen. Marka inay naftooda bixiyaan maalkoodana bixiyaan sabaray u baahan tahay. Meeshay ku noolaa jireen iyo qaraabadii iyo tolka inay ka tagaan sabaray u baahan tahay. Alladiina waa kuwii sabaruu sabra baa layidhi, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna ay tala saaranayaan. Rabbigooda inay tala saaranayaan, Ilaahay tala saarteen oo ismale. Macnaha dadka haddaa kasoo tagtaa ku noolaaha iyo qofku hadda meel isaga dheganaado oo yidhaha tolkaaga iyo kobtaada dhexdaa looga jira oo iska haysto, meel aadi maayo. Laakiin waa inuu og yahay mahan hadduu ka tago waxa u haajira inay tahay kelimadda Ilaahay darteed. Hadduu u haajiro in wax iska bedelayaan, ballanqaadka Ilaahay wax ka weyn inaysan jirinin. Marka dadka diintan hadda la haysto wanaagga dhibkaasa loo soo maray, waa loo hijrooday, waa loo jihaaday, dhiig badanaa u daatay, baahiyaa loo soo maray. Marka Qur-aanka iyo waxa noogula soo bandhigaya siirada iyo asxaabtii waxay soo mareen waa in noloshayna aan ogaano iyo diintaasaan ku qaada lahayn, saas inay wax ka beddesho waay. Dhibkaasaa la soo maray.
Aladiina waa kuwii, kuwa la sheegay oo muhaajiriinta ahi, sabaruu sabray baa layidhi, naftooda iyo maalkooda inay dhiibaan waa ku sabreen, qaraabadooda iyo ahalkooda iyo waddankooda inay ka haajiraanna waa ku sabreen. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakkaluuna, ay tala saaranayaan. Oo dadka ka soo tegay, dadkaas maxaa qabsan doona iyo maxaa la kulmi doonta, walwal kuma jiro iyo walbahaar ma qabaan. Ilaahay bay aaminsan yihiin, tala saarashadaasay ku haajireen baa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.